Qarnigii toddobaad baa waxaa soo baxay marka wadaadka caanka ee la yidhaahdo Ibn Taymiya. Ibn Taymiya wuxuu ka soo dhex baxay xanaabiladii akhyaarta ahayd, alxanaabila, xanaabiladii Axmed bin Xambal uu ka tegey. Marka meeshii laakiin Axmed bin Xambal iyo fiqhigiisii iyo dhinacii caqiidada uu dee siday ahayd ku qaadan lahaa, isagu ijtihaad badan iyo fikir kale buu la yimi. Marka wuu ka leexday caqiidadii Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal isagu xagga caqiidada wuxuu isticmaali jiray waxaa la yidhaha tafwiid. Markuu gacantoo kale ka hadlayo muusan tafsiiri jirin. Axmed wuxuu odhan jiray: "Nuthabitu yad Allaahi", Ilaahay gacantiisa waanu sugaynaa, bilaa tafsiir, annagoon tafsiirayn, bilaa kayf, annagoon kayf odhanayn, bilaa tashbiih, annagoon dee aan waxba ku shabahayn, bilaa ta'wiil, annagoon ta'wiilinayn. Saasuu odhan jiray. Ibn Taymiya isagu wuxuu keenay feker kale oo ah in uu tashbiih wax la yidhaahdo sameeyo, oo waxaa loo bixiyey kooxdiisii dambe ee markaa dilaacday almushabiha ama almuthabita ama almujasima.
Kuwii wax sawirayey ama kuwii sawirka muujinayay weeye macnahoodu kelmadahaas.
Meesha uu Axmed ka yidhi bilaa tashbiih ay tahay oo bilaa tafsiir ay tahay oo bilaa ta'wiil ay tahay oo dee gacantu Ilaahay sheegtay saa loo daayo, isagu wuxuu isku dayey in uu sawir ka bixiya gacantii oo uu dhaho Ilaahay wuxuu leeyahay gacan xaqiiqo ah. Markuu sidaa dhaho, qofka bini aadamka waxaa u baxaya ama maskaxdiisa kusoo dhacaya sawir gacan shan farood leh iyo calaacal. Markaa kadib ayuu wuxuu sameynayaa nafyi oo wuu diidaya, wuxuu dhahayaa gacantu gacantaadoo kale ma aha, waa gacan Ilaahay cadamadiisa iyo daatadiisa suuraddiisa u qalanta. Macnaha sawir buu kuu bixinaya, kadibna wuu diidaya. Marka maskaxdaada sawir soo galo buu dhanka kale kuugu bedelaya oo ku dhahaya maaha gacantaadoo kale ha u sawiran, waa gacan ka duwan oo Ilaahay dee u qalanta. Marka waxaa lagu qabsaday sawirkaa uu bixinayo, waxaana loo soo jeediyey dee sawirku maadaama uu khilaafayo wixii Ahlusunna Waljamaaca ku heshiiyeen, afartii madhab iyo saddexdii caqiido ee muddada 7da qarni ee kusoo socotay, sidaa sawirkaa khilaafaya ayaa lagu haystaa ama mas'aladaa khilaafaysa ee xagga caqiidada ah. Marka waxaa lagu yidhi ama sidii Axmed bin Xambal ka aamus oo tafwiid samee, macnaa bilaa tashbiih, bilaa tafsiir, bilaa kayf dheh, ama sida Ashaacirada iyo Maaturidiyada macno majaas ah oo dahsoon si aan meeshii gacana uga soo bixin. Arrintaas oo isagu dee ka dhaga adeegay oo ku adkaystay fekerkiisii, waana sababta loogu bixiyey mushabiha ama muthabita ama mujasima loogu yaqaano ay caanka ugu yihiin kooxdiisa ama dadkii fahamkiisa qaatay ee ay ku jiraan Wahaabiyada maanta iyo Salafiyiinta nimanka sheegta. Waxyaalo badan buu ku khilaafay. Wuxuu keenay waxyaala aan hore loo aqoon oo tabdiicin ah, in dadkii la tabdiiciyo oo wixii waxyaalo badan oo xalaal ahaa ama dadku samayn jireen ama bannaanaa oo culimmadii salaf saalix ay si aad ah uga baaran degeen, si cilmiyeysan oo aqoon ku dhisan oo miisaaman, buu isaga wuxuu keenay inuu khilaafo oo bidco iyo ku tilmaamo iyo xaaraan iyo uu adkeeyo, sida tawasulka oo kale. Madaahibtii afarta ahayd tawasulku wuu ku bannaanaa, si miisaaman oo wanaagsanna waa loo dhigayoo waxaa lagu xiray niyadda bini aadamka lagu xiray. Marka waxaa lagu qabsaday waxyaalahaas, waxaa layidhi dadkii fitna soo dhexgelinaysaayo, dee tabdiic iyo in dadkii la gaalaysiiyad hadhowto baa ka dhalanaysa, ka daa. Marka waa lagu kacay, dhib badan buu mutay ninkii, waa la go'doomiyey, fikirkiisii ma socon. 4 qarni kadib, 1115kii ama 1100kii baa waxaa soo baxay Maxamed bin Cabdilwahaab, sheekha loogu magac daray Wahaabiyada. Maxamed Cabdilwahaab markuu yimi, Fekerkiisa wuxuu ku dhisay kii Ibn Taymiya soo isagu sheegto, laakiin Ibn Taymiya wax badan bay ku kala duwan yihiin. Meeshii Ibn Taymiya uu ka dhigay bidcada, ka dhigay shirki buu ka dhigay iyo kufri. Marka Maxamed Cabdilwahaab xad ku dhaafiyey. Wahaabiyada maanta joogta ama salafiyada maanta joogtana waxay ka timi oo ka aasaasantay Maxamed bin Cabdilwahaab. Waxay fikirkooda ku dhiseen waxyaalihii shaadka ahaa ee uu Ibn Taymiya la keli noqday ee ku khilaafay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ee berigii jiray ee ilaa qarnigii toddobaad ku socday dariiqaa toosan.